Gobonnimo xildhibaan, maasha Allah, gobonnimo.
Alle garabkiisa ha galo, kursi madaxweynenimo Alla ha saaro, aakhirana jannaanu u barinay.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa socdaal dheer oo qaatay muddo 2 maalmood ah ku tegey deegaanada hoostaga degmada Salaxley ee Somaliland iyo deegaanada hoostaga degmada Daroor ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ujeeddada socdaalka ayaa ahayd fulinta wejiga afraad ee mashruuca iftiiminta magaalooyinka oo ay wejigan ka faa'iidaysan doonaan 11 magaalo. Mashruucan iftiiminta magaalooyinka ayaa socday muddo sannad iyo badh ah, waxaana guud ahaan ka faa'iidaystay 46 magaalo. Xildhibaanka iyo wafdigiisa ayaa deegaan walba oo ay tagaan kala kulmayay soo dhoweyn.
Maasha Allah, gobonnimo, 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 gobonnimo.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada socdaalka iyo wejigan afraad ee iftiiminta magaalooyinka xildhibaan Cabdinaasir Qodax, waxaanu sheegay in mashruucani aanu ka iman dowlad iyo hay-ad toona.
Annagu ilaa shalay waa soo socnay waftigeygani, galbeed baanu ka soo bilownay socodkayga. Waxaanu sanadii barhkii ugu dambaysay aan wadnay markaanu aragnay magaalooyinku habeenkii oo dhan ay madow yihiin, baanu ku fikirnay waa bal cadceedda Ilaahay inagu manaystay ee subax walba soo baxaysa, waaba warba soo baxaysa, inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu solar system aynu magaalooyinkeenna ka hirgelinno, habeenkii la iftiinsado. Maalintii cadceeddaasay qabanaysaa solarta, habeenkiina iftiin bay sii daynaysa. Ida waxa waa nimco Ilaahayna siiyey, awal hore maynaan aqoon, oo waxaynu markaa hadda dee dunida kaleba runtii aynu inala wadaa muxuu ahay dee ay ka hirgeliso, inaguna aynu kaga dayno. Markaan hirgelinay, waxaan hore uga hirgelinay 35 magaalo oo hore oo ka tirsan degmada Daroor iyo degmada Salaxley guud ahaanteedba iyo degmada Sabowanaag. Intaaba waxa degan dadka iyo deegaankunbaa degan. Maantana 11 tuulo kalaan soo ayaanu haddii la dhahdo halkan aanu wadnaa. Waxaana la socdo shirkaddii iyaduna fulinaysa oo runtii halkan inamadu runtii ay joogaan, ay ku soo noqon doonaan oo markay qalabka soo qaataan haddii la dhahdo rakibi doonaan, muddadii la joogi doonaan oo ilaa ay magaalada iftiinto oo ay tijaabisaan oo kala wareegtaan aan idinka tegi doonin haddii la dhahdo. Guud ahaan waa isku 46 magaalo ay markaa noqonaysaa ma tuulo ay noqon doontaa inaan ka hirgelinay. Muddo sanad iyo badh ah baa inagu qaadatay hawshaas ina fulino. Haddaba hawshan xurinteeda horta way anigay ku kooban tahay. Waxay se igala qayb qaatay dad badan oo muxsiniin ah. 20 sanaan siyaasad ku dhex jiray. Qofku hadduu meel siyaasad ku dhex jirana, dabcan wuxuu yeelanaya xidhiidh dad wanaagsan buu yeelanaya, la xidhiidh la yeelo. Qaar muxsiniina ayaas baranaysaan, waxaad xidhiidh la yeelanaysaa dad kale oo dee Ilaahay wax u dhiibay.
Intii baad u tegi kartaa, odhan karto maanta baahiyahaasaa deegaanka ka jira, kaala wax igala qabo. Marka dad caynkaasa wax igala qabtay. Anna waxaan u samayna wax kale maaha, codna idinkama rabo, adduunyo idinkama rabo, wax kale maa, deegaankaagii iyo dadkaagii wuxuun gaarsiin bay iga tahay. Xilkanna adduunyo uma soo doonan oo dee lagama tabacsadaba. Nin siyaasad adduun ka tacabadsada ma aragti, hadduu ka tacab ka galana wax meel xun bay kaga baxdaa. Xilkanna anugu adduun uma soo doonan, laakiin waxaan u soo doontay waxay inaad dadkayga iyo deegaankayga kolba wixii aan tari karayo inaan taro, intaasuun bay wax kale nagama ahayn. Markaa waajib saaran iyo xil saaran baan iska gudayaay, horta wax kale maaha, iyo inaad dadkaygaas in wax lagu celiyo, in dadka la tuso. Maaha qof markuu u baahay intuu yimaado, intuu halka gaari kaga qaato, uu u soo codeeyo, uu ilaabo oo aan dib ugu soo noqon, maaha taas mas-uuliyad maaha. Waxa mas-uuliyaddu waxay dadkaaga inaad mar walba waxay joogaan iyo waxay joogaan iyo waxay ku jiraan waa inaad ogaataa, oo iyo waxay doonayaan waa mar walba aad dhex toognaataa. Waa wakiil kaloo macnihiisuna waa intaas, wax kale maaha. Marka waan isku faraxsannahay inaan ku soo noqnoqonno, inaynu talada wadaagno, inaan arrinka wadaagno, in aynu wada tashanno, inaynu meel marno, meeshii inoo dan ahna aynu marnona. Waxa waajibna saarno, annagaan isku faraxsan, annagaan iska qoob qaadayba haddii la idhaahdo. Walaalayaal, insha Allahu anugu iminka xisbina kuma jiro, xisbiga ka tirsanaana waa tii layga saaray. Wax kale laygama saarina, berigii shirguddoonka baarlamanku soo baxay aan u tartanay waa layga saaray. Dad aan ehel u ahayn oo maantaba aan la joogin ayaa hoggaankii xisbiga iga doorbiday. Maanta hadda lama joogaan, kuwii iga doorbiday maanta lama joogaan, iyadooba tala xumaanta ka mid ahayd. Ha yeeshee maanta doorashooyinkaas soo socda, insha Allaahu sahan baanahay, meeshii dantu noogu jirto aynu wada mari doonnaa haddii la idhaahdo. Ninkuna dee markuu reerka u sahan tegayo meel barwaaqaah oo doog leh oo naq leh oon shilin lahayn oon qodax lahayn oo lagu baraadho oo xoolahay dad ku muxuu ahay ku noolaan karaan buu u sahan tagaa, soo ma? Aniguna meel ay guushu ka dhalan karto oo aynaan codkeena aynaan ku khasaarin oo aynu wax la yeelanno, dowladnimada la yeelanno, munaafacaadka la yeelanno, wax ka wada dhashanno, qayb ka noqonno ayaan insha Allah inoogu sahan tegaya. Ilaahayna igu soo baraya meel wanaagsan Ilahaynu baryo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo dareenkooda cabiray mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka degmada Salaxley ee Somaliland iyo degmada Daroor ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Qodax, Xildhibaan Cabdinaasir, oo runtii ahaa wejigii afraad ee iftiiminta magaalooyinka, oo runtii magaalooyin badan lagu marayo, oo runtii safarkuna uu dheer yahay. Magaaladan Dhibiryaale horaa soorarkii u keenay xildhibaanku iftiiminta, iminkana halkanaynu joogno oo runtii halkan dee markiska culimada ayaa runtii inteedii la sidaa. Marka waan uga mahad celinayna runtii xildhibaanka.
Xildhibaanku runtii horta waa xildhibaanada ugu firfircoon, ugu waxqabadka badan, waxyaabo fara badan bulshadeena kusoo taageeray, hadday biyo tahay, hadday leyrgelin tahay, hadday arrimo fara badan oo horumara tahayba. Runtii waxaan imika boodhka iga muuqda saa ka muuqata waa ina Guuxa iyo Bisad, Labi Sagaalo, Waabacdo, Aarjoog, Shabeelle, Karooska. Intaasiba waa marka xuduudda laga soo dhadhaco waa degmada gudaheeda. Haddaba xaggay ku kala yaallaan markaa isweydiisaan juqraafi ahaan? Ina Guuxa waa cidhifka degmada, hal tuulo ka baaleeya. Labi Sagaalana waa cidhifka kale degmada, waxba isna kama baaleeyaan degmada. Waabacda marka la joogo xagga bari degmada Gaashaamo waa sentarka u xiga weeyaan. Aarjoog iyo Shabeellena waa bartamaha ku jiraan. Markaa baaxadda intaa leeg horumarka xildhibaanka horumarkiisu baaxadda intaa lagu marayo waa dareemi kartaa inuu xildhibaan aad u ballaaran yahay. Marka aad iyo aad baynu soo dhaweynaa, sacbi bisxadna ku soo dhaweyn mar labaad.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayay afka kambaniga fulinaya mashruucani.
Runtii shirkadda Solar Chain waa shirkaddii kala shaqaynaysay mashaariicihii hore, muxuu ahaa, xildhibaanka.
Oo qayb weynna aan ka qaadanay, muxuu ahaa, runtii yani dhanka farsamada markay noqoto iyo muxuu ahaa. Runtii shirkaddu waxay ballan qaadaysaa horta in wax quality leh ay u keeni doonto, muxuu ahaa, dadweynaha, maadaama uu yahay mashruuc loo qabanayo, muxuu dadweyne, lana rabo in muddo badan lasii isticmaali karo.
Xubno ka kooban odayaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad oo ku hadlayay afka deegaanada ka faa'iidaystay mashruucan iftiiminta magaalooyinka ayaa waxay ka dareen celiyeen wejigan afraad, waxaana u mahadnaqeen Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
Mudane xildhibaan, halkani waa Aarjoog oo tii Burco odhan jirtay gobolka ragga aanu halkan lafteedu waa gobolka ragga oo waa magaalo mujaahid, magaceeda hadda ka garanaysaa in Aarjoog. Halkana Shabeella inaga horeeya, Waraabelina halkan inaga xigtaa, Yeylana halkan inaga xigaa. Haa, sharaftii iyo karaamadii dalka oo dhan baan kugu soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii aynu doorannay ma hayno. Mala Cabdimadoobe baa yidhi soo muuqdo, Cabdimadoobe mala soo socdaan, mala soo muuqanaya. Annagaa warkaa idin siinay. Cabdinaasir runtii anu maanta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qof markuu daacad yahay bedel khayr qabuu siiyaa. Deegaankii bedel khayr qabuu Ilaahay siiye. Kuwaa aynu la'nahay Cabdinaasir buu Ilaahay nagu bedelay, hadday abaar tahay iyo hadday aaran tahayba.
Xildhibaan Qodax waa xildhibaanka guuda reerka, waa xildhibaanka waxqabadka, waa xildhibaanka qura ee dadkiisa wax ku soo celiyey, qoys kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan kastaba mara. Waa xildhibaanka qura inay meel kasta iftiimiyey ilaa Itoobiya iyo Somalilandba.
Haddaynu nahay Aadan Abakor, iftiiminta magaalooyinka aynu ka mid nahay, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa uguna mahadnaqaynaa.
Maalin kasta waxbaa soo kordhaya. Hadda maalintii hore waa inagii xaggaa hore leerhka, xaggaa hoose maaragta leerhka ku shidnay, maantana waa inaga halkan keenay. Dhaamkiina waa ka halkan ka socdaa. Insha Allah waxaa iman doonta MCH kii caafimaadka in isagana maaragtay la keeno. Iskuulkii waa kii hore uga dhisnaa. Deegaankani anugu halkan ku koray, waa halkii aan ku koray weeye deegaankani. Runtii waxaasoo dhan berigii muu lahayn, laakiin imanka waxaad arkaysaa in dee waxyaabo badan uu yeeshay. Waxay ku tusaysaa in maalinba maaragtay ay wax soo kordhayaan.
Aradkii Wajaaliyo, aradkii Wajaaliyo, aradkii Wajaaliyo Daroor, aradkii Wajaale iyo ilaa Oomantiyo Hawdka, ninka qudhaha een aaminsana waa Abwaan Qodax. Ugu rida abwaanka, ugu rida awooddana duldhiga, ehelkii weeyaan. Ilaahay markuu roobka shubo ee aradku doogoobo, ayaantaa ninkii ku yimaad waa naanaay. Markay oomantay ay liidato ay wada ilmaynayso, ayaantaa ninkii ku yimaa ehel wadaagtaan. Ninka qudhahee aan aaminsana waa Abwaan Qodax. Ugu rida awooddana duldhiga, ehelkii weeyaane.
Xildhibaan Cabdinaasir iyo wafdigiisa waxa aanu si ballaadhan uga mahad celinaynaa sida xilkasnimada leh ee uu iskaga kaayo xil saaray, iyada oo aanan dhambaalla u diran, cidina nooga tegin, inuu soolarada iyo laambadaha uu deegaamada badan ku soo xidhay ama uu soo geliyey, uu qaybtii afraad nagu soo daray. Waanu uga mahad celinaynaa. Mar labaadna waanu uga mahad celinaynaa, mar saddexaadna waanu uga mahad celinaynaa.
Xildhibaanka dee ducadiisii baan halkan ku soo gaadhno ilaa maanta. Horta waa loo ducaynayey. Deegaana aan laga soo dooranin baanu intaa dee la daba taaganyay inuu horumar gaadhsiiyo. Halkanna maanta wuxuu waday waa soolar. Wixii baahiya halkaa laga sheegay deegaanku ay tabanayeenna way fara badan yihin. Waxaanan isleeyahay Cabdinaasir wixii uu kari karayo waxba idinka hagran maayo.
Waayo markaad eegto dee tacabka waynu ducayno, iminkana waa u ducaynaynaa. Shaksi qura weeye, 35 tuule oo socodkeeda oo tacabkeeda waad garanaysaa, oo xidhideeda lehoo maristeeda lehoo hadalkeeda leh ayuu hore u geliyey. Systemkaa soolartaa ku xidhay 11 kalo, iminkana sidaa waa 46 tuule, waa shaksi qura. Allah barakeeyaanu leenahay. Shaksi qura ayaa intaa qabtay. Waxaan ku udhi, niyow sideed u dareentay? Waanu sheekaysano. Waxaan ku uhi, xildhibaan, sideed u ogaatay arrintan aad u dareentay? Dad ma garanaysaa in iftiin ay u baahan yihiin oo dadku ma garanaysaa waa la iska yar dhib yaraysan jiray. Wuxuu uhi berigii biyadhaankii Ayaa markaan maalintii tuulahaa soo marray ee aanu dee ka soo shaahayneen, dee biyaha anagoo sida aanu dhaafno ayuun habeenkii ku soo noqonnaa dem waar maqaaxida shaaha ka cabni meeday, waar tir biyaha ka cabni meeday. Markaasaan ogaaday buuri baahideeda horta loo qabo. Halkaasuu ka qaatayoo sidii buu dabeetana markii abaartii laga soo doogay ayuu dabeetana dee biyihii la helay, roobkii daayey, ayuu soolartii noo soo bilaabay. Waynu ducaynaynaa meeshaa uu joogay imika meel ka sarraysa ugu ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Isagoo xildhibaana, mushahar yar buu qaataa dee magaranaysaa, oo xildhibaana ayuu halkaa inoo maraya, waxaa inoo qabanaya. Ilahay idinka waxaan ka baryaynaa meel ummadda wax uga qabto in Ilaahay uu geeyo, waanaynu daba taagnaanaynaa.
Caawa halka waanu joognaa waa magaalada laydhaa Karooska, waa santar ka tirsan santarada degmada Daroor. Markaa waxaa lagu soo booqday halkan wafdi uu wato xildhibaanka sare, xildhibaan sare Qodax. Wafdi uu wato oo qiimalaa lagu soo maray halkan. Waa xildhibaanka xildhibaanada xagga dib u wada mariyey xildhibaanadii kale oo dhan. Wax sidaa dee u yimaado arliga u wada maray xildhibaanada kale ma laha, oo calaatuulo laydh ku xidha, dadka caawiya, beeraha wax ku tara, dadka danyartaa wax ku tara. Xildhibaanadii kale ee lamidkaha ma leh. Alxamdulilah, isagu waa xildhibaanka iska reebay wax alla wixii xildhibaan kale jiray. Dee mid qura halkan lagu soo maraa meesha, isaguna sanadkii walba uu soo maraa halkan dhowr goor iyo tuulayaashoo dhan. Marka alxamdulilah, ilahaasaa mahadleh. Alxamdulilah, doorashadiina dee kolley weyn oo dhacaysaa dhowaan. Doorashadina si cadaalad insha Allah inoogu dhici doontaa. Markaa dadka oo is wada saamaxay oo gacmaha isqabsaday ayaa doorashada la geli doonaa insha Allahu. Marka aad iyo aad ayaanu xildhibaanka iyo waftigiisa ugu mahadnaqaynaa.
100% waa ayaan u mahadnaqaynaa, waanu mahadsanya xildhibaanku. Waxa weeye raggii la midka ahaana waxa weeye hadday yimaadaan maaha, hadday sida geela u ololaan. Waxa weeye meesha la iskhiyaameeye maaha adeeray. Waxa weeye hadday sida geela u ololaan, wallaahi baan taa looga codaynayn ba. Hadday xisbi kasta hadday keenaan ay wadaan waxaan kaa au kaasi wada ahayn. Macnaha waxa weeye arrintaana sidaasaa ma taqaannaa loo ogaanaya.
Waxa weeye saaka waxaa noo timi wafdi, waxbay noo siday, wixii waa idinka guddooman. Waxa weeyaan haddii aa maanta ninkan waftida annagoo wada samanay, ninkan naanaysta ee Qodax ku magac dheer qiimo gaara buu isagu sitaa. Waxaanaanu socon oo ku hadlan ayaa isagiiyo waftidiisu noo keeneen. Waar iyadoo soo qiimayn maaha, wax la baaldhigaa miyay jirtaa? Geela waxa la odhan jiray waanku maalaad baladnay mudo. Sidaa uu inoo qiimeeyey sideeda waa xildhibaano inaynu u qiimayna inaynu reer Wacdadaw xaqu leenno.
Cidda wanaagsan ee maanta aynu ammaanayna ee waxqabadkaa, halka uu tagaba waxqabadku waa Qodax. Barta uu tagaba, guriguu degaba, ninka wax ku waa Qodax. Laakiin Kulmiyaa wanaagsan, Waddani baa wanaagsan, UCID baa wanaagsan, maanta innaga inooma taalo. Inankaa Qodax baa wanaagsan.
Dad badan isaga cod maanaa siinin. Haddaan reer haddaan nahay, markii la dooranayey isaga cod maanaa siinin. Xildhibaanadii aanu codka siinay markii aanu halkaa safka lebi sagaala ku gallay ayaa loogu dambeysay. Waxa weeyaan ciddii dooratay un muu deeqin, deegaankii doortay muu deeqin, yacnihii oo deegaankii un kamuu shaqaynin. Dhammaan deegaan kasta oo marka ay dhibi jirto ama hawli ay jirto ayuu ma garanaysaa ee waxqabadkiisa geeyey.
Runtii horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ka maamul degme ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaanba xildhibaanka iyo wafdigu hogaaminayo oo ilaa shalay aan halkan ku sugaynay.
Xildhibaanka noo yimi Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo Cismaan iyo xulufadiisa la socotay, wafdidiisa la socotay, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaya.
Waxa ugu muhiimsan ee loo socda waxay soo ogtihiin xildhibaanku deegaanada beeshu degto Garxajis oo dhani ayuu iftiimin ka waday. Markaa wejigii shanaad, wejigii afraad ayay deegaankan Aarjoog iyo deegaanadan xalay iyo shalay soo maraynay ku jiraan. Deegaana aan iminka sii maraynaa ka mid yihiin.
Xildhibaanka abaal baanu u haynaa, abaal baanu u haynaa. Maalmihii inagu kululayd ee abaarta waa kii Ilaahay noola kaashadee biyaha noo keenay.
Xildhibaankan waxa weeyaan deegaanka waddankan Garxajiska wuu uga duwan yahay xildhibaanada Somaliland ee 82-ka, wuu uga duwan yahay.
Taariikh buu ku leeyahay oo taariikhdaasoo waxtara oo haddii Ilaahay yidhaahdo biyihiiya oo laydhkiiya oo soo dhoweyntiiya ayaa lagu og yahay, wuu nooga duwan yahay.
Xildhibaan Somaliland ka tirsan ama Garxajisa ama reer Sheekh Saxaaqoo dadka waxtaray isagun baa jira. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa, abaal baanu u haynaa. Wixii uu nooga baahan yahna waa garab taagana xildhibaanka, waa u ducaynaa, madaxdii lagu intifaacana Allaha ka yeelo.
Alla garabkiisa ha galo, kursi madaxweynenimo Alla ha saaro, aakhirana jannaanu u barinay. Wax intifaac noole isagaanu aragna.
Xildhibaanku maantuun maaha intuu noo yimi ee horena wuu noogu yimi dhowr jeero hore. Mar kasta isagoo deeq noo wada ayuu noo yimaadaa. Wixii hore uu noo keenay horuu noogu keenay, maantana tuu noo sido waanu ka guddoomaynaa, waanu ku mahadsan yihiin.
Xildhibaankaa waxaanu faraynaa duca aan ka dhammaanin if iyo aakhiraba. Halka uu ka ciilan yahayba Allaha ka ciil tiraanu leenahay, halka uu ka ciilan yahayba Allaha ka ciil tiraanu leenahay. Waxaan leeyahay waxa weeye tusaale, tusaale ayuu noqonayaa. Waxaase ku dayan kara ninkii caqli lehun baa ku dayan kara.
Annaga oo baahan oo maantida iyadii bakhtiyeyso ayaad noo gargaartay, adigana Ilaahay kuu gargaaro. Waxa weeyaan waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku jecelahay, qaali baad nagu tahay. Waxa weeyaan halkaas taagtaba Ilahay qaali ha kaaga dhigo.